Digri iyo nebi ammaan ayay ku qaadayaan furimaha dagaalka Al-Shabaabna. Markii digriga ay maqleen, gantaalo iyo hub waaweynna loo adeegsaday, gebi ahaanba waxay isaga baxeen inta badan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa rabaa inaan kula wadaago maxaa ka jira in horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ay isaga ordeen markii ay digriga iyo nebi ammaanka ay maqleen, sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno waaweyn oo ka mid a kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa, adigana soo dhawaaw. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Maaj sanadka 2026. Aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo Genaraal Sahal Cabdullaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, ayaa maalmihii taga waxa ay ku sugnaayeen magaalada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nebi ammaan iyo digri isku daraya, kuwaasoo muujinaya in iyagu ay mar weliba ay gacanna ku difaacayaan amniga Soomaaliyeed, gacanna ay ku weynanayaan suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka hore ila daabo, waa kuwan iyaga oo digrinaya.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم
المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم المولى محمد إنك لاتي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد.
محمد.
محمد بدرنا بلا أنت شمس بنورك ذات البضحى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم
المولى محمد.
محمد تامتي نعما علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم المولى محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد.
محمد.
محمد حاز حيف من علان كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول
صلى، الله صلى عليك وسلم المولى محمد خير من شرفات به مر وتوكد الصفا جدلي محمد.
محمد.
محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموتها يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البدحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد زرت بيت القدس في موكب كنت الإمام له محمد. محمد سلم النور ارتقاء سعدت به إلى العليا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم
المولى محمد.
محمد شرف الله سماء وسدرة المنتهى بك يا محمد، محمد سرت وعدك في المعالي، وجبريل تأخر يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد أول الشفعاء درا وأفضل الخلق خالقنا محمد، محمد سلم النور ارتقاء سعدت به إلى العليا محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa ciidan Soomaaliyeed taliyahoodii oo generaalka haystay ah ayaa waxa uu kula sugan yahay furinta dagaalka. Waxa ay tageen meel in ka badan kooxda Al-Shabaab 15 sane ay gacanta ku hayeen, dadkuna inta badan ay aamineen fikirka qaloocan ee kooxda Al-Shabaab. Halkan dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeyn cirka iyo dhulka ah kaga saaray godadkan aad aragtaan kooxda Al-Shabaab, waana midda keentay inay isaga baxaan gebi ahaanba deegaanka lagu magacaabo Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kadib markii halkaasi laga saaray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabkii halkaasi kula soo ama kula afuray, qaarkoodna waa ay kusoo dhoweeyeen isla goobtan. Waxaana halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, sarreeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay, kuwaas oo dib ugu soo laabtay degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan marka la fiiriyo waa deegaano istaraatiiji ah. Sida la sheegay, waxa ay dabcan isku xidhaan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleba gobolka Banaadir. Sidaasi daraaddeed mar weliba dowladdu halkan ayay ka hortagtaa wixii qaraxyo ah ee lagu beegsanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Markii ay dagaalka kasoo dhammaadeen, kooxdana ay ka saareen, isla goobtii ayay ku afureen. Waa kuwan iyaga oo muujinaya muuqaal afur ah. Sidaasi daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo sooman maalinkii oo idil ayay haddana waxa ay waktigooda ugu badan gelinayaan sidii loo soo abjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Ila daawo muuqaalkan. Waa ciidanka militariga Soomaaliya oo markii ay soo guteen waajibaadkooda qaranka haddana afuraya, kuwaas oo isku diyaarinaya maalin kale iyo sidoo kaleba dagaalo kale oo kooxda ay kaga saaraan qeybo badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Muddooyinkii dambe deegaanada Jamaame iyo Jilib oo xitaa Jubbooyinka ayaa lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helay, Jilib iyo Jamaame waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ilaa iyo hadda ay magaciisu qarinayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale goobtan hadda ay ku afurayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmo ka hor waxaa khudbad ka jeediyey Abwaanageeye oo isagu dhowaan ka goostay dowladda Soomaaliya, isla markaana aaday kooxda Al-Shabaab. Ninkan Abwaanageeye lagu magacaabo waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo taliyaha ama hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu booskiisa hadda uu dabcan buuxin doonaa Axmed Diiriye nin lagu magacaabo. Hase ahaatee deegaanka Mubaarak ayaa uu maalmo ka hor khudbad ka jeediyey, maantana waxaa ku afuraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii deegaan maalmo ka hor uu dhaxal sugaha kooxda Al-Shabaab uu ka khudbeeyey ay ku afurayaan ciidanka xoogga, waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab jab xoogan uu soo gaaray, maadaama deegaankan uu istaraatiiji yahay aysan si sahlan isaga dhibin. Sidaas daraaddeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagu awood u yeesheen in guud ahaanba ay xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaankan oo muhiim u ah isku socodka gobollo badan oo Soomaaliya ah. Abwaanageeye waxaa lagu tiriyaa dabcan hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab. Mar kasta oo uu tagayo goob, waxaa agtiisa kasoo muuqata ku dhowaad 400 oo askari.
Sidaasi daraaddeed waa nin aada u hubeysan, laakiin sida loo badinayo goobtii ayuu isaga orday kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka war heleen in halkaasi uu ku sugan yahay. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo dareemayay dhaqdhaqaaq waali ah oo dabcan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ah. Haddase waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso in mar kale iyadu ay dabcan duulaan ku qaado qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo dhammaan laga saarayo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo labada bil ee soo aadan ayaa la filayaa in duulaankii ugu xooganaa la qaado, kaas oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro dalka Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale militariga Soomaaliya maalin weliba ay beegsanayaan horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ila daawo muuqaalkan, waa ciidanka xoogga oo afuraya taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya oo ka hadlaya dhibaatooyinka jira iyo sidoo kaleba ujeedka ay u sameeyeen tallaabooyinkan iyo khudbad dheer oo uu jeediyey taliya Sahal Cabdullaahi Cumar. Muuqaalkana meel dheer nala gaasay, qaybta faaradana wixii aragti ah inoogu reeb. Halkani waa Kulmiye Media, waad ku mahadsan tahay la socodka muuqaalkayga.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino, intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Insha Allah guuleyso.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed, Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadino, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummaddii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah ma noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan wuu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doono. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan insha Allah. Bisha Rabadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka warhaysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allah dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.